تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya asxaabteeda meel kastood iga daawanaysaan. Waxaana rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan meel kastood ku sugan tihiin. Waqti dheer aa igu kiin dambeysay mar hore, baryahan waxba maana soo duubin. Saas darteed maanta ayaan soo noqday. Waxaan rabaa inaan oo diyaariyo bariis iyo chicken. Cuntadaas khatarta ah ayaan rabaa sidaan usoo sameeyay inaan idinkaga soo tuuro. Halkan chicken steak ayaa ii yaalo. Waan soo yara jeexjeexay, waxba kama bedelin. Sidaa usoo gaday waan dhaqay, waan dildilaaciyay, kor baan ka dildilaaciyay. Kadibna waxaan ku darsanayaa spices-kii, cusbaan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa paprika, waxaan ku darayaa huruud, adi spices nooc walba ku yaalo, xawaajiyo, everything aa ku dareysaa. Markaa kulli aa ku wada dardartid, alaabtan ma la radinayo mana lagu dhigaayo. Awal chickenkaas sameyno waan radin jirnay wax walba aan ku dareyno, because nooca u karineyna ayaa kala dugnaa. Ka hadda u karineyno waa ka dugan yahay sidii hore aan u sameyn jirnay. Marka hadda spiceski, xawaajigii iyaan ku dardarayaa. Alaabtanna maanta waan dubi rabaa. Waxaan hadda ku darsanayaa, soo qaadanaya hadduu Ilaahay idmo, xawaajiyadii, filfishii, kulli wax walbaan kusoo darsanayaa. Filfisha ma iskaga badinin because xasaasiyad baan baryahan ka dareemay. Wax yaraan kor kaga bitiya day. Waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah si alaabta ay isku yara qabsato. Waxyaalahan yaryar oo aan isku dardaray spiceska u qabsato chickenka, saliid yaraan ku daray. Waxaan soo qaadanayaa ayaan ku darayaa kale liin dhanaan. Sidoo kale waxaan ku darayaa soya sauce. Kabacdina waan isku walaaqi. Soya sauce hadda soo qaatay aan ku darsanayaa. Si fiican marka isku gelgelinaysaa. Ani chickenka ma soo jarjarin, waxba kale kuma sameynin. Waa tabtiisi. Wax yar baad moodaa inuu ka laalaado gadaal dambe. Waxaa yar gooniya u jarayaa, gacanteeda xataa ku jaraya, ma u baahna inaan mindi iyo wax u qaato. Marka kan kalena sidoo kale si fiicana marka la rabaa inaad isu dhex gelgelishid dheecaanka iyo dhanaanka. Dhanaankana qof walba dhanaanka sida uu jecel yahay ayuu waxa ugu darsanayaa. Dhanaanka adiga sida u jeceshahay ayaad ugu darsanaysaa wax. Marka aniga inta qiyaasteyda dhanaanka zaidka ana ma ku haysto. Dhanaan oo inuu dhanaan zaid lahaynna ma jecli. Marka spices maxay ahayd marka ku daray dhanaan kaliya waxaa ahaa soya sauce iyo liin dhanaan iyo cusbo. Waa ku filantay intaa. Haddana saliidii maqligii aan soo qaadanay. Saliidii way noo kartay, waxaan saarinaa chickenkii. Saliid badan ma loo baahno, waxaa loo baahan yahay saliid yar si aysan u qabsanin chickenka, uusan salka u qabsanin. Dheecaankii aan si fiican u gelgelinayaa. Chickenka yaryariiska waa kaan ka jarjaray oo ka laalaaday waaye. Marka si fiican waxaan rabaa inuu iigu dumo. Saliidaasaan cabaar halka waa la gadgadinaa, marba dhinaca loo gadgadinayaa. Dhinacaas hadda xoogaa uu kasoo yara karay. Hadda dhinacii kale aan u gadgadinay. Markuu si fiican uu igu soo karo, uu bislaado, aa ogaaday inuu bislaaday, ayaa maxay aheeto aan ka dejinayaa. Waxaas gubasho maaha, beelka waxaa waaye spiceski aa dabka qabsaday. Markaa uu badmadow yar uu yeeshay, waxaas waxbo gubasho ma ahan. Kaale iska aragaan ku dhahay, chickenkan wuxuu kusoo bixi maasha Allah. Dabka kii weynaaya waxaan saartay, maxay aheeto, biyo aan saartay. Marka Dhinacan yar waa usoo wareejiyay si uu dabka baalkana zaid iiga gubanin. Isla saliidii aan ku kariyay chickenka ayaa waxaan soo qaatay qudaarta yariiska ah, paprika iyo digir iyo kaarood iyo waxyaalaha yaryar oo isku jiro khudradda ah ayaan bariiska ugu talagalay in lagu cuno si dhadhan macaan badan uu siiyo. Isla saliidii chickenka aan ku kariyay ayaana kusoo shiilay. Galeyda fashaqeyda ah ayaan ku darsaday galeydan. Ma aqaan inaa video horena inaan ku xusaan u maleynayo. Galeydaas aad iyo aad ay u macaan tahay, soo tijaabiya haddaad hore u tijaabinin. Haddaad tijaabisana dee kolley uma baahna in lagaaga sheekeeyo. Spices aan ku darsanayaa, huruudii iyo paprikadii iyo waxyaalahaas iskaga darsanaya, soya sauce-ki. Biyo hal koob aan ku darsaday si uu si fiican iigu karo. Markaan waa halkaas uga tegaynaa cabaar haynoo karo. Markuu biyaha soo gursado, hal bakeeri leh waaye. Kadibna waa kasoo damin doonaa. Biyihii wuu soo gursaday, waa kana, maasha Allah, kaal iska arag ayuu usoo koray. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa bariiskii biyihiisii oo ii karay ayaan, maxay ahayd, waxaan ku darsanayaa wax walba. Waxaan ku daray kabsar iyo toonaan soo tumay, digirta yaryar oo ku suran beanska ah, carrot ayaan kusoo daray, saliid yaarna waan kusoo dhibciyey, cusbana waan ku daray. Waxaan rabaa in ay tartiibka iska soo karto, waxba kale kuma dallicin, saliid waxba kuma dallicin, sideeda iyadoo ah. Maasha Allah, waa kana cuntadeeni, waa kasoo tuurnay. Ka sheekeeye soo, maasha Allah, kaale iska arag ma noqonin. Halkaa waxa iigu jira markaa koobka iigu jira waxaa waaye, waxaa iigu jiro nacnaac baashay dhahaan ama reexaan. I think af Soomaali inay reexaan tahay. Wallaahi Soomaali hadda waxba kama garanayo, anoo yaraa iigu dambeysay. Marka laakiin carafta reexaan inay tahaan u maleyni, reexaan waaye dadka dhahaan, nacnaaca la dhahaa, laakiin mints English lagu dhahaa haddaana qaldaneen. Marka cabitaankaas yacni ani kolley zaaid aan u jeclahay, zaaid zaaid aan u jeclahay. Haddaa in case aan tago maqaaxi fiican oo maasha Allah special ah, kolley maqaaxi walba uma maleynayo in laga hagaajiyo. Markaan tago ayadaa dalbada because carafteedaan jeclahay. Waxaa maqlay xataa reexaanta waxaa laga sameeyaa subaga lo'da. Subaga lo'da waxaa maqlay in asaga lagu daro laga sameeyo. Ma garanayi, warkaasna wuu soo gaaray, qaab uu igu soo gaaray ma aqaan, sheeko le ku maqlay. Marka reexaanta aad ay u fiican tahay. Alaabtan iyo cabitaankan oo reexaanta ah isku cunte, isku qaadata, ka waran cunto ahaan? Maasha Allah, cabitaankan inaba caadi ma ahan. Haddaa ka heshaan, insha Allah waa idinla soo share gareynaya. Cabitaan daawo ahna waaye, haddana si dhanka kalena wuu macaan yahay oo caraf maasha Allah oo kaal iska arag uu leeyahay. Wuxuu u fiican yahay, maqalay ama aan Google gareeyay, inuu u fiican yahay neerfaha, waxyaalahaas uu u fiican yahay, xididada maskaxda maro, xasuusta, waxaas uu u fiican yahay maqlay. Marka tijaabiya insha Allah haddaa u baahataan. Sida loo sameynayona dee cabitaan sida loo sameyn jiray unbaa loo sameynay. Caleentii unbaad guri, kadibna markaa soo gadatay meelaha qudaarta lagu gado ama supermarketyada oo qudaarta lagu gado ka heleysaan. Mints aa leedahay, waad iska garanaysaa. Markaas soo qaadidna waa shiidanaysaa, caleenta kaliya shiidane, blendada shaah, blendada oo juice ku shiidanaysaa. Maasha Allah, kaale iska aragan ku yidhi cabitaanka. Sokor haddaa rabto ku darsan, haddaa rabtana waa iska daynaysaa. Marka chickenkeeni waa kana, alaabteeni, bariiskeeni, maasha Allah, wax walba waa soo saaranay. Waxaan rajeynaa videogan inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen videogan, like garee, share dheh, subscribe dheh, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro video kasta oo cusub oo insha Allah aan soo geliyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videoyadan support gareysaan oo share gareysaan, meel dheer gaarsiisaan, si uu maxay ahayd channelkeena family badan u yeesho, familkiisa u ballaarto, u weynaado. Insha Allah wax walba oo qurux badan waa idinla soo wadaagaya. Just cunto karis ma aha kaliya, xoogaa jaamka iyo mashquulka iska jiro. Marka insha Allah vlogyo, everything, routine, wax walba waa idinla soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.